Mudanayaal, afartaa qodob ee aynu isul taagi doonaa, qodobka 34aad iyo qodobka 35aad, 36aad, 37aad. Qodobka 34aad waa sidii hore xeerka, wax ka bedel guddigu kuma ay soo samayn, insha Allah billahi kariim. Idinkuna waa haysataan, mudanayaal. Qodobka haddii golu wax ku daraya waa idinku soo wareejinaynaa, inagoo waafajinaynaa dastuurka dowladda Puntland, qodobka 70aad farqadiisa koowaad. Mudanayaal, kusoo dhawaada, insha Allah billahi kariim, haddii aad wax ku daraysaan. Haddii kale codayntiisa baynu gudbaynaa. Mudanayaal, qodobka 34aad sida xukuumaddu xeer kusoo gudbisay, ogol? Diidmo? Aamus? Mudanayaal, qodobka 34aad codayntiisa waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 35. Sidii hore xeerka, ogol waa 34, diidmo waa eber, aamus waa 1. 35kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed qodobka 34aad sidaasuu ansax ku yahay oo xeerkana ku galay. Waxaan u gudbaynaa qodobka 35aad. Mudanayaal, qodobka 35aad wax ka bedel baa guddiga kusoo sameeyeen. Sidii hore xeerka iyo wax ka bedelkii guddiga labadaba agaasimiin wuu inoo aqriyey. Mudanayaal, kusoo dhawaada doodii golahan kusoo wareejina, insha Allah billah kariim, haddii ay golo wax ku daraya. Waa tahay, codaynta Axmedow bay isu diyaaraynaa. Kooramku waa 35. Mudanayaal, qodobka 35aad codayntiisu waxay u dhici doontaa sida tan: wax ka beddelkii guddiga, sidii hore xeerka, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, qodobka 35aad wax ka beddelkii guddigu ku sameeyey, yaa ogol? Dhammaan. Waa tahay, halkaasi codayntaasi ku istaagaysaa. Mudanayaal, sidii hore xeerka cid codaysan ma jirto, diid ma jirto, aamus ma jirto. Kooramku waa 35, dhammaan bay noqotay. Qodobka 35aad codayntiisi waxa u dhacday sida tan. Mudanayaal, kooramku waa 35, wax kabeddelkii guddiga ogol waa 35, waa dhammaan. Markaa diidma iyo aamus iyo sidii hore xeerka ma jirto. Sidaa daraaddeed qodobka 35aad sidaas ayuu ansax ku yahay, xeerkana uu ku galay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Qodobkii ugu dambeeyey waa qodobkii dhaqangalka xeerka. Waxaa halkan ku qoray inuu guddigu wax kabedel kusoo sameeyey. Wax kabedelkuna wax kale maaha, waa siiqadayn. Haddii insha Allah bismillahi kariim codayntiisa baynu isagoona gudagelaynaa. Qodobkaasna codayntiisu waxay u dhexi doontaa sida tan: wax kabeddelkii guddiga, sidii hore, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, qodobka 56 ee dhaqangalka wax kabeddelkii guddigu kusoo sameeyey, yaa ogol? Sidii hore xeerka, diidmo, aamus. Mudanayaal, qodobka 56aad ee dhaqangalka xeerka codayntiisa waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 36, wax ka beddelkii guddiga ogol waa 35, sidii hore xeerka waa eber, diidmo waa eber, aamus waa hal mudane. 36kii cod saas ugu dhan yihiin. Sidaa daraaddeed qodobka 56aad sidaas ayuu ansax ku yahay, xeer ku galay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Mudanayaal, waxaan isu diyaarinaynaa codayntii guud, insha Allah bidnillahi karim, xeerka. Codayntii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland waxay u dhici doontaa sida tan: ogol, diidmo iyo aamus. Kooramku waa 36. Mudanayaal, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland in uu sidaa ansax ku yahay, yaa ogol? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: Codayntii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha ee rayidka ee dowladda Puntland, ogol waa 35, diidmo waa eber, aamus waa hal mudane. 36kii codsaasi ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sidaas ayuu ansax ku yahay wax ka beddelkii guddiga, kii golaha, siiqadayntii iyo shaqadii laga qabtay, iyadoo xeer dastuurka, xeerarka kale iyo shareecada islaamkaba la waafajinayo. Sidaas ayuu ansax ku yahay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Mudanayaal, idinkuna mahadsantiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh ee aynu xeerkan aada uga soo shaqayseen ilaa shalay doodiisa iyo shaqadiisu ay socotay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddigii arrimaha bulshada, warfaafinta, isgaarsiinta iyo haydaha dhaqanka oo xeerkan gacanta ka shaqeeyey, iyo saraakiisha xafiiska ee kala soo shaqeeyay xeerka, iyo dhammaan cid kasta oo qayb ka ahayd oo xeerka ka soo shaqaysay ee guddiga ka kaabtay, culimadii kala shaqaysay guddiga ee xeerkan kala soo shaqeysay dhammaanteed, cid kastoo door ku lahayd xeerkan waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddigu waa mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay qabteen. Ha soo fadhiisteen. Soo dhawaada, mudanayaal.